Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duudiyadu naafa noqon dee waaye. Dulmi iyo dhacwa waxaa qaribay degaladeeni, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede. Anuunbaa damqanaye dhaguma daloolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degasheenaysaa.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم، آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
أحب مشي.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo sii socon doona muxaadarooyinkeenii maalintii koowaad ee shirkan. Muxaadarada saddexaad oo ciwaankeedu uu yahay tilmaanta dacwada ambiyada ama sifadii dacwada nebiyaasha, waxaana soo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadaradaas iyada ah ayaana insha Allahu tacaala muxaadarooyinka galabtay ka mid noqonaysa, uuna soo jeedin doono walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Sidaas iyo maaragtay dhegeysi wacan. Tilmaantii hore aan ii sheegana, bal in maaragtay buuqa la yareeyo oo xagga ilmaha laga taxadaro waa masale aada iyo aad runtii muhiim u ah si muxaadarada looga faa'iidaysto dhegeysigeeda. Sidaasay insha Allah noo noqon doontaa. Wajazaakum Allah khayr. Marka akhi Mustafe, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan ka hadli doonaa mowduucaasi aan u bixiyey min simaati dacwati alambiyaa, ama sumadaha ama astaamo ama calaamadaha lagu garanayo ay macruufka ku ahaayeen dacwaadkii nebiyadu salawaatu ullahi wasalaamuhum calayh. Marka aan tan tilmaamayno, waxaan uga jeednaa in innagana dacwaddeennu toodii oo kale ay noqoto, inaynu isku dayno inaynu ku dayan karno, inay inoogu noqdaan fii kulli alqadaaya, iyagoo inoo ah arrimaha dhammaantood tusmo iyo tusaale, iyadoo ambiyadu ay inoo yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu inoogaga warramayo Qur-aanku dhammaantood mid waliba tusmo iyo tusaale uu inoogu yahay diinta guud ahaaneed iyo astaan gaaroo nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga tilmaamay. Haddana waxaan isku dayi doonaa bal mowduuca cumuuman inaan u eego guud ahaan. Astaanta koowaad aan tilmaamayno ee dacwaadka nebiyadu ay kaga gedisan yihiin bini aadamka kale dacwadihiis oo dhan waa inay yihiin dacwada ambiyadu mid rabbaaniya ama mid Alle subxaana wa tacaala loo nisbeeyey. Walidalik baa nebi waliba wuxuu leeyahy: "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay", anigu ma raacayo wixii uu Alla ii soo waxyooday subxaana wa tacaala mooyaane, wax kale ma raacayo. Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kasii tilmaamayo: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Naftiisu waxay doonto kama hadlo baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ama kuma hadlo naftu waxay iska doontaba ama hawada kuma hadlo, ee waxa uu sheegayaa waa waxyi xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi. Arrintani waa qadiyad cad oo qof kasta oo Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey uu garanayo. Laakiin maxaan uga jeednaa? Waxaan tan uga tilmaamaynaa oo aan farta ugu godaynaa inay dacwadda nebiyadu tahay mid rabbaaniya oo Rabbi loo nisbaynayo, ama mid waxyi xagga Alle ka timi ku sugan. Waxaan uga jeednaa waa mid aanu raadaynin ama aanu ta'hiir raad mid aanu ku yeelanin bii'aadka kala gedisan ama gedgadoonka nololeed, waa mid aan isla bedelin. Waxaa la yaqaanaa bini aadamku aaraada caadiga ee basharka ka soo fusha inta badan waxa ay ka tahay tarjumaad dhab ah bii'adu qofku la noolaa, environmentka ama bii'o ama deegaanku qofku ku dhaqnaayo ku noolaa. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaa qofka bini aadamka ee xataa muslix meelka ama wanaag ka sheegaya ama dad wax ugu yeedhaya, hadduu deegaankaasi bedelo, deegaan kala tago, aragtiyihiisii wax badan baa isbedbedela, nolosha siduu u qiimeynaya wax badan baa iska gediya. Laakiin dacwaat alambiyaa taa ma aha, way ka gedisayin, iyagu waa haabit. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul maa yakunu lii an ubadilah min tilqaa'i nafsi, in attabicu ila ma yuuxaa ilay, inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim." Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nebiga: "Qul maa yakuunu lii", aniga iima cuntanto ama iima suubanto leh in aan ka bedelo waxaan laysoo dhiibaa, anigu aragtidayda inaan wax ku bedbedelo melihi ku dheh. Dadka taa u sheeg baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay", waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, waxaan anigu raacayayo keliya wixii uu Alla iisoo waxyooday subxaana wa tacaala. "Inii akhaaf in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim." Waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad ka cabsanayso Haddaad alla caasido, cadaab maalin weyn iman doona. Tani waxay tilmaamaysaa markaa ninka daacigaa inta badan ee maanta nool waxa isbedela duruufaadka dhaqaale ee dunida, waxa isbedela duruufaadka siyaasiga ee dunida, waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Mujtamaca had iyo goor kugu ag xeeran ama dadku waxay jecel yihiin inaad la taluwanto ama aada la midab yeelato kolba wadciga cusub ee soo baxa. Waxay jecel yihiin qofka daacigaa inay dabada ka riixaan si uu ula midab noqdo waxa markaasi jira. Bini aadamku had iyo goor wuxuu jecel yahay waxa markaasi jooga inuu sidaas raacin karo. Waa qadaayaadka dadka siyaasiyiinta inta badan ku macruufka yihiin. Laakiin dacwada ambiyada waxaa lagu yaqaanaa inaanay midaba yeelan. Walidaalik ayaa bacda alkufri billaah, alle oo laga gaaloobo dabadii, waxaa la dhigay xumaha koowaad ee daba yaalla waxaa ka mid ah albidca. Bidcada in badan dadku waa eray ay maqmaqlaan oo ku celiyaan. Bidcadu waa wixii Alla soo dejiyo aad rabta inaad wax ka bedesho, wax jadiid aad ku kordhiso. Yani tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam, qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ayuun baad adigu isku dayeysaa weeyaan. Tabdiicu ama bidcada la sheegaya waa ziyaada aada waddo wixii mashruuc ahaa aad rabto inaad ku kordhiso. Idan waxaan leenahay dacwat alambiyaa calaamadda koowaad ay kaga gedisantay waxa kale ee dunida lagu hayo o dhami waxa weeyaan athabaat, deganaanshiiyo. Waxay kaga gedisantahay waa inay rabbaani tahay oo waxyun min asamaa inay ku salaysantahay. Waxay kaga gedisantahay inaanay ahayn mid qiimayso oo qura duruufta markaa jirta. Insaanku afkaartiisa iyo aragtidiisu had iyo goor waxaa xadeeya macluumaadkiisa. Yani caqliga bini aadamku siduu u fakero waxaa xadeeya maxay? Macluumaadka uu helayo. Macluumaadka uu helayaana way xadaysan yihin. Hadday iltay, hadday dhegtay, hadday dareentay, hadday akhristay, wax kastaba macluumaadkaad ku heshaa waa wax xadaysan. Maadaama uu xadaysan yahay, caqligaagu wuxuu analyse garaynayo o dhamina waa wax xadaysan. Laakiin dacwaat alambiya waxay kaa kaga wada gedisan tahay, waxaan leenahay waa dacwaad rabbaaniya oo xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi, oo aanay marnaba suurtagal ahayn wax isbedel inay ka dhacaan. Saa daraaddeed hadday duruuftu ku adagtahay wax ma qariyaan, hadday u fududahay wax dheeraada ma sheegaan. Mar walba intay sheegayeen unbay sheegaan. Fii saacati alcusri intuu sheegayey ayuunbuu fii saacati alyusri sheegaa. Aayaadka isaga lagu canaananaya nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u sheegayey ayuu u sheegaya aayaadka kale ee isaga ammaantiisa sheegaya ama wax lamida sheegaya. Walidalik baa Caaisha maxay lahayd? Hadduu wax qarin lahaa wuxuu qarin lahaa bay lahayd maxay? Qisadii Zaynab aayaadkii ku soo arooray fi suurati Alaxzaab. Calaa kullin, waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay marka dacwada nebiyadu shayga koowaad ee astaane ay wadataa waa kaa inay tahay dacwo loo meeldayey oo kitaab iyo sunno ku salaysan ama waxyi ku salaysan, oo aan isbeddelka aqbalin, oo haabit oo sugan oo cidnaba wax ka bedeli karin. Kaasi waa qadiyadda koowaad. Miisada labaad ee dacwaatul ambiyaa ay leeyihiin waa yeedhmo ama baaq aan cidnaba ajar ka rabin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Dadka in badani waxay wax ugu yeedhaan dantooda, waxay wax ugu yeedhaan nolosha waxay tidhaahdaan way anfacaysaa, waxay wax ugu yeedhaan waxyaabo masaalix ama interestisa. Dacwaatul ambiyaa taa way ka gedisnayd. Waxay ahayd shay la amrayay inay iyagu marka ugu horeyso dadka calaa ru'uusi alashhaad ay uga iclaamiyaan oo u sheegaan inaanay wax dheefi ugu jirin meesha tan. Nebiyullaahi Huud ayaa Ilaahay wuxuu ku lahaa weedhihiisii nebi kasta haddaan soo raro, masalan fii suurati Shucaraa qisas ilambiyaa baa isdaba yaalla oo say usoo kala horreeyeen inta badan isu daba taxan. Qiso walba waxyaabaha iclaanaadkee nebigaasi uu bixinayo waxaa ka mid ah masalan aayadda 109aad, aayadda 127aad, aayadda 145aad, aayadda 164, aayadda 180aad. Mid waliba qisa ayay ku jirtaa ka gedisan qisadii aayaadka kale ku dhex jireen. Intaasoo qiso mid walba Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad tidhahdaa wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Idan Nuux laga bilaabo calayhi salaam Oo Ilaahay leeyahy waxaad tidhaha: fain tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya ila cala Allahi waumirtu an akuna min almuslimiin. Huud oo le: yaa qowm laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fatarnii afalaa tacqiluun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo le: qul maa as'alukum calayhi min ajr, qul maa as'alukum calayhi min ajrin waana min almutakalifiin, qul maa as'alukum calayhi min ajri ila man sha'a an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan iclaan la farayo ambiyada inay dadka u caddeeyaan inaanay iyagu kursi rabin oo aanay waxa kan kursi siyaasiya ku doonayn, jaah iyo magac iyo maamuus inaanay rabin, adduun iyo dhaqaale inaanay ka rabin. Waa sima looga baahanyay dacwo kasta oo rabta inay dariiqii ambiyada marto inay maraan. Inta ugu badan dadku ama jaadabiyatu dacwa, dacwadu soo jiidasaday dadka soo jiidataa, inta badan wuxuu ku salaysan yahay markuu qofku caqiidaysan yahay qofkana inaanu waxba ka rabin, inuu dacwadatan isaguun anfacay u leedahay waxaan ugu yeedhayo, qofkani waktigiisa iyo noloshiisa iyo waxaan oo dhan inuu ku bixinayo inuu isaga badbaadiyo. Laakiin maantuu qofku dareemo inaad ku danaysanayso ama inaad kursi ku gaadhayso ama in dan dhaqaale kuugu jirto, dadku kuuma dhega nuglaanayo. Idan dacwaat alambiyaa waxaa asalka u ah waxaa ka mid ah in Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala nebi waliba inuu ku dhawaaqo inaanu rabin wax ajara cidnaba inaanu ka doonayn. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramaya maalan reer Maki markay nebiga ka gaabiyeen ee ay diintii hore u dhegaysan waayeen, Ilaahay wuxuu tafniid waxa uu Alle subxaana wa tacaala fanaday ama baadhbaadhaya waxay xujo ka dhigteen oo dhan. Maxaa u sababa baa la leeyahay inay ku raaci waayaan? Asbaabihii Ilaahay uu baadhayay subxaana wa tacaala ee uu soo bandhigay ee lalahaa ma sababtan baa dadku inay diinta raacaan u diiday, matan baa u diiday, matan baa u diiday. Waxaa ka mid a markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin musqaluun. Dadka maxoolaad ka doonaysay baa la yidhi subxaana wa tacala, ma adduun baad weydiisay oo daynka carar bay meeshan kuu raaci waayeen? Yacni reer Maka waxaan dib u dhigay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxa weeyaan ajar baad ka doontay? Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lahaa: qul inamaa acidukum biwaaxida. Waa Nebi Maxamed baa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala fii suurati Saba aayadda 46, 47. Qul waxaad tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy, maxay dadka ku dheh? Bal u fiirso labadan aayadood. Inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ila cala Allah wahuwa cala kuli shayin shahiid. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa dadka, wardadow mid quraan idinku yeedhaya, laba laba iyo mid mid iyo waxaad doontaanba u baxo oo inaad fakertaan oo ah xaqa raacdaan. Yacni anigu wuxuun baan ahay mid idinka digaya Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala, wax adduun oo aan idinka rabaa ma jirto ku dhabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In ajriya ilaa cala Allah, taa u caddee baa Ilahay leeyahy. Dacwaat alambiyaa waxaa markaa calaamadda ka muuqata ay tahay marka hore atajarud inay ku sameeyaan min almanaafici kulliha, inay ka tajarudaan ama ka dhar la'aadaan wax allaaliya wixii manfaca soo gelaysay. Taasi waxay fudaydinaysaa markaa inuu dadku aqbalo markay dareemaan inaan wax interesta laga lahayn. Laakiin hadduu ninka kursiga haystaa uu arkayo kursigiisa inaad duulimaad ku tahay, odayga caaqilka u arkayo inaad odaynimadiisa cidhiidhsanayso, ka waxoogaa hantile u arkayo hantidiisa inaad cidhiidhsanayso, waa ragoo rag iska dhici bay soo baxaysaa. Lama sheegin ama kuma hayno taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii dad islaamayey mid madaxayo meel hayste uu ka eriye uu yidhi adigu mar haddii la islaamay hebel baa loo dhiibaya, adiga kaasi cabsi badan ee sug. Reer waloo islaamaaba odaygoodii bay wateen, cidina kama bedelin. Kii jaahiliyada odayga u ahaa ayaa markay islaameenna odaygoodii u ahaa. Tuulo, magaalooyin, cid walba boqorrada markuu waraaqaa u diraya wuxuu ku lahaa islaama.
Waa nabadgelaysaane. Midna kuma odhanin meeshaa lagaa xayuubinaya ama meeshaa lagaa soo qaadaya. Idan wuxuu dareensiinaya hiqa ah inaanu isagoo adduunba raadinayn, inaanu maamul ka doonayn oo madaxnimo ka doonayn oo adduun ka doonayn oo jaah iyo magac ka doonayn oo waxba ka rabin. Waxa uu ka rabaayo quri inay tahay inay xaqa raacaan. Qofka muslimkiina waxa uu doonaya waa in xaqa la raaco, laakiin maaha xaqa inaad adigu dadku yani inaad xaqa ku hayso maaha ka muhimka ahi. Waxa muhimka ahi waxa weeyaan inay dadku xaqa raaci karaan. Walidalik in dadka laga qaato yani akhdu alajra cala alhidaaya waa shay bini aadamka iskaga culus sidiisaba. Markaasaa markuu ninku qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa nin tolkii la hadlaya oo muxuu ku leeyahy: wajaءa min aqصى almadinati rajulu yascى qaala ya qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Wajaءa min aqصى almadina rajulu yascى, magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala nin ordaya. Ninku muxuu rabaa? Yaa qowm buu leeyahy, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, raaca rususha, kuwan laydin soo diray raaca. Cillada koowaad ee lagu raacaya muxuu ka dhigay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajra, war raaca cid aan adduun idinka doonayn, cid aan ajar noocu doonayaba ha ahaadee, cid aan ajar idinka rabin ciddaa raaca, oo weliba wahum muhtaduun, adduunna ma rabaan, waxay wadaanna waa xaq. Labadaasaa kulmay buu leeyahy, iyadoo aan manfac laydinka rabin iyo iyadoo waxa lagugu yeedhayaa uu yahay xaqii. Walidalik no reason buu leeyahy, ma jirto wax sababa oo aad ku diidi karto. Mas'alada dheef doonadka iyo ajarka qaadashadu waa masala faysal qadiima ahayd baynu odhan karnaa, wax weligeedba taariikhda dadku ay ku yaqaaneen in lagu kala saaro kuwa mushacwadiinta ah ama sixiroolayaasha ama danaysanaya iyo kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waa mantiq caadiya qofku markuu shaqo adduun qabanayo inuu xoola qaato. Walidalik baa Nebi Muuse calayhi salaam markay Khidir wada socdeen ee derbiga yar soo mareen ee qoladii wax siin weydee derbiga ay dhiseen, muxuu Muuse ku yidhi? Yani camalku camal dunawiyu ahaa, dan kale kamay lahayn. Low shi'ta latakhadta calayhi ajraa buu yidhi. Waar maxaad nimanku waa kuwiina marti gelin waaye baalka ugu dhistay, maad adduun baad kaga qaadan lahayd buu leeyahay haddaad doonayso. Bale dadku wuxuu yaqaan inay masale macruufa ku tahay dadka sixiroolayaasha, mushacwadiinta, dadka aan xaqa wadin. Walidalik ayaa qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Fircawn markay la lahaayeen Muusaanu kaa dhicinaynaa, waxay doonayeen muxuu ahaa? Aina lana ajran bay dhaheen, aina lana la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin bay lahayen. War soo ajar iyo boos iyo hanti wax heli mayno haddaanu anagu xoog badinno. Waxaan qadiyadda tan gaarka ugu sii tilmaamaya waxay tahay wasaa'il dacwa baa dadka badh ijtihaadaad cusub ka sameeyeen oo laga yaabo casriga kan inay mushkilaad badan keentay, laakiin inaan mukaayadaad ama dadka lagula loolan lagula samaynin. Masalan aswaadda haddaad noogu riddo barwaaqaa la helaya ama kan, ama dadku inaanu kaa dareemin codkiisu inuu yahay shayga aad doonayso inuu ka iibsanayso si aad kursi ugu gaadho, ama inaad dan kale ku gaadhayso, ama xisbi islaami inuu rabo inuu meel ku gaadho. Ee dadku waa inuu dareemaa qadiyadda koowaad ee ah wax manfaco laga rabaa inaanay jirin. Walidalik waxaa habboon qadiyadda tan in in badan ilmaam la siiyo, in in badan la milicsado. Waxaan leenahay waxyaabahay caanka ku ahaayeen markaa dacwaadkii nebiyadu waxa laba ah baynu ku tilmaamaynaa. Tii koowaad waxaynu nidhi waa inaan isbedbedel ku dhicin ay xagga Rabbi ka timi, oo aanay bii'adu markay isbedeshaba ama markay dhan u rixisaba inaad ula rixin. Saacaad fitanku tiro badan yihin baa ku soo maraysa, saacaad dadku nabadda jeceliya ku soo maraysa, saacaad lagaa wada cararaya ku soo maraysa. Inaad isku dayuno had iyo goor talawun inaad mujtamaca la yeelato inay dacwaddaadu saabit ahaato. Ka labaad waxaynu nidhi inaan dadku kuu arag inaad dheef doontay, ama magac ha noqdo ama maamuus ha noqdo ama hanti ha noqdo ama wuxuu doonayaba ha noqdo, ayan kaana alajru waa iskaga mid.
Walidalik baa Qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyada fariimihii koowaad ee la farayay ee masalan Suuratu Shucaraa kulli alambiyaa laga yaabo inaad ku wada aragto mid waliba la leeyahay waxaad tidhaahdaa qul maa asalukum, wax ajara idinkuma doonanayo, wax xoolaa iyo hanti idinkama doonayo, caddee baa la leeyahay. Idan ma aha uun in marka lagu tuhmo aad caddayso, lakin waxaan leenahay min dacwati alambiya waxaa ka mid ah marka horeba in lalahaa dadka u caddee. Qul baa ka wada horeysa, waxaad tidhaahdaa caynkaa clear ha ahaado iyo noqonin marka mawaaqifu tuhma tagto qura inaad isbaraxdee, marka horeba afcaashaadu iyo dhaqankaagu ha muujiyo inaad cidna wax ka rabin. Waayo qofka mu'minka acmaashiisa oo dhan dee aakhiru uu jeedaa isagu, waxaanaad ajuurtan uga cararaysaa waxa weeyaan maxay? Qofka mu'minka acmaashiisa oo dhan, faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa. Almaziya thalitha ay ambiyadu toodu lahayd waxa weeyaan ikhlaasu diini lilah, in Alle subxaana wa tacaala diinta keligii loo khaalis yeelo ama cibaadada keligii loola yimaado oo aan cidna lagu lamaanaynin. Mas'aladani waa mas'alo si marka loo eego basiit ah, laakiin dadka in badan madmadow ka gasha. Haddana messageka dhabta ah ee ambiyadu sideen waa in la caddeeyo xidhiidhka ka dhexeeya Alle iyo wuxuu abuuray. Alle subxaana wa tacaala iyo wuxuu abuuray oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan. Alle iyo wuxuu abuuray inay kala yihiin two different entities, laba shay oo kala baxsan oo aan isku jirin. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay fikrad aada u basiita. Diimaha kaloo dhammina waxay ku salaysan yihiin fikrad iyana si fudud loo sharxi karo hadduu qofku isku dayo. Waa maxay waxa u dhexeeya adyaanta kale dhammaanteed isku dar? Waxay rumaysan yihiin qaabuun inuu Ilaahay dunida uga dhex muuqdo, ka dhagaxa caabudaya, ka Ciise caabudaya, ka ki kale caabudaya, siduu doonaya ha u caabudayo, wuxuu rumaysan yahay inuu jiro ewey uu xuluulkani u dhici karo. Wuxuu rumaysan yahay caqiidadaasi una fi kulli makaan in Alle laga heli karo subxaana wa tacaala. Idan mid yidhaahdaa Ciisa ina Ilaah oo Ilaahay baa incarnation sameeyey oo Ciise ka dhex muuqday, mid yidhaahda sanam buu ka dhex muuqday, mid buudu ka dhex muuqday, wuxuu doona ha yidhaahdo. Islaamnimadana waxay ku salaysan tahay Alle iyo makhluuqaadkiisu inaanay isdhex gelin, laakiin xidhiidhka ay wada leeyihiin inuu yahay fardi iyaga ka mida intuu doorto wuxuu doonaya inuu soo faro isaga. Waa intaa risaalada islaamkuna waxay kaga gedisantay fardi ka mid ah alambiya, yani makhluuqaadka mid ka mid ah Alla doortaa subxaana wa tacaala, wuxuu rabay kaas buu u sheegaa oo usoo waxyooda, kaas baa gaadhsiiya. Cibaadadana markaa keligii baa loola yimaadaa. Ikhlaas alcibaada waa shay aada u muhima. Dadkan kale waxaa ikhlaasku ugu dhici waayey dee waxay rumaysan yihiin waxyaabahan oo dhami inay yihiin waxyaaba noocun si uuna Alle ugu soo degay, laakiin islaamnimadu waxay ogoshay makhluuqaadku inaanay dhaafi karin derajada makhluuqa. Makhluuquna dee maba hanto inuu wax bixiyo iyo in la caabudo iyo in wax kale lagu sameyo, waa makhluuq mahma yakun, wuxuu doonaya ha ahaado, walaa malag walaa rasuul walaa nebi walaa qof caadiya, kuu doonaya ha ahaado, waa makhluuq. Cidda qura mudata in la caabudo waa Alle subxaana wa tacaala. Idan ambiyadu waxa koowaad ay dadka simaadka asaasiga lagu yaqaan ay dadka ugu yeedhayeen waxa weeyaan in wixii dadku cibaado uu u yaqaano xagga Allo qura la qabadsiiyo, barakadan iyo waxaan kale laysu hoosgelinayan in layska dhaafo. Wax walba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato, isaga aada baridid, isaga aad ku xidhnaatid, kullamaa aada isaga usii dhowaatid in nasriga Alle subxaana wa tacaala iyo maciyadiisa iyo awooddiisa aad sii helayso. Waxaan jeclahay uun inaan tiltilmaamo qadiyadda afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan albasaata fi dacwa. Waa maziyo ambiyadu ay lahaayeen. Dacwaat alambiyaa waxay ahaayeen dacwo basiit. Basaatada maxaan uga jeedaa? Cadam atakaluf aw atacqiid. Waxaan uga jeednaa inaanu qofku wax iska baadi doondoonin Ama aanu dadka waxa ku adkaynin, ama ambiyadu waxay wadeen waxyi loogu talagalay inay wada fahmaan, ka yar, ka weyn, ka meel dhexaadka ah, ka cilmiga badan, ka brofessorka sheegta, ka miskiinkaee xoolihiisa iska raacda, qof waliba uu fahmi karo. Wa shay basiita. Walidalik maynan maqal nebi filosof marka hore ahaa. Bal taarikh alambiya akhriya, waxaad arkaysaa un nijaar ama xadaad ama ma jiro nebi ilaa iyo adhu raacay. Filosof nebi laga dhigay miyaa weli maqasheen fi taarikh? Yani markii horena filosof ba ama caynkan bu ama caynkan bu ahaa, dabeetana nebinibuu u dallaco, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Had iyo goor waxa dhacda qofku, ama haddaan si ka fudud u sheego uun, maadaama diintan Ilaahay ugu talagalay inay basharkao dhan hanuuniso, waxay ambiyadu ahaayeen kuwo si basaata ay ku jirto, fudayd uu ku jiro dadka diinta uu sheega, aan wax tacqiidaad ku jirin, istilaaxaad adadag aan lahayn, waxaan la fahmi karin aanu ku jirin, shay basiit oo qof kasta oo loo sharxa uu garan karo. Walidalik waxaa habboon dadka ducaaddii inay isku dayaan. Dacwadu maaha mid loogu talagalay tabaqa koox dadka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku markuu iskuul ku soo barbaaray, iskuul ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, maskaxdiisu sibaa loo shaybgaray, sibaa loo qaabeeyey, academic waxaana yidhahdaan oo kale loo qaabeeyey. Waxaa laga yaabaa dadka inuu la hadli karo, laakiin caamo aanu waxbaba u sheegi garanaynin. Lakin waxaa habboon qofka daacigii inuu academic noqdo maaha, yani min xaysu alcilmi kama warramayo, min xaysu dacwa markuu wax sheegayo ama dad lala hadlayo ama dad diin loo sheegayo, waayo nooc gaar oo jaamacad dhiganaya looguma talagelin ama nooc wada khubaraa looguma talagelin, waxaa loogu talagalay basharka o dhan inay anfici karto. Walidalik dacwat alambiya waxay ahayd mid dadkao dham ay fahmaan, dumar, caruur, dad waaweyn, dad yaryar, mid isilaaxaadka isticmaalaysa uu aada u fududiyo basiit uu yahay, mid mujtamac oo dhan xidhiidh la leh, mid aan dad gaara ku qafilayn. Waxaan leenahay markaa waa inay dacwadu noqotaa shaygaasi basiidka ah ee asaasiyaadku ku salaysnaana ku salaysan, in Ilaahay keligii la rumeeyo, keligii la caabudo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga qaato sida Alle loo caabudayo ama Alle loo rumaynayo, salaada la tukado, soonka la soomo, zakada la bixiyo, xajka la tago, arkaanuliimaanka lala yimaado, akhlaaqiyaadka islaamku uu dadku farayo oo la yimaadaan. Waa qadaaya qof waliba u fahmi karo, uma baahna. Markaa had iyo goor waxaad moodaa dadku markay wax waayaan wixii unbay ka hadlaan. Dacwaadka dambe saxwaadku inta badan waxaa laga yaabaa markaad dhegaysato khilaafo in laga hadlayo, ama qadiya siyaasiya ama qadiya iqtisaadiya ama gaala inaga xoog badatee saynu isaga dhicinaa, inay usuushii rasmiga ahayd ba aad moodda inaanay ku badnayn in laga hadlayo. Asalkuna wuxuu ahaa usuusha rasmigaa in laga hadlo, iyagaa waxa kaloo dhan dhalaye. Haday dadku kuwan ilaaliyaan waxa kaloo dhami way iman lahaayeen. Idan waxaan leenahay in tafalsufka laga dhaafo oo ay noqoto dacwadu mid basiita oo qaabka ambiyadu u sheegayeen u sheegan. Alqadiya alkhamisa aan leeyahay dacwaadka ambiyadu way lahaayeen waxa weeyaan wuduuxu alhadaf walgaaya, himiladu ama meesha dadku u socdaan inay meel cad tahay. Laakiin nuqdadaas iyada waxaan jeclay inaan tarkiiziyo muxaadaradayda kale aan u dhaafaya u badan iyada. Hadafku inuu caddaado, dadku waxa loogu yeedhayaa wax cad inuu yahay, qof waliba wuxuu arki kara inay noqoto, inaan gumuud badani qadaayaadkan ku jirin, inay dadku marka hore kala bartaan ma yusama yani fi lislaam waxaa jira waxa la yidhaha alahdaaf alkubra ama ahdaafta waaweyn iyo waxa ahdaaf suqra iyo tabca oo daba socda kuwa kan, inuu noqdo waxa tarkiiska ama awoodda badan la saaraya ahdaafta waaweyn islaamku uu soo degay, wixii taabici iyagaa markaasi soo raaci doonee. Laakiin mawduuca isaga waxaan uga tegayaa muxaadaradayda kale. Qadiyadda lixaad aan tilmaamayo waa qadiyadaan jeclayada inaan si hoose weliba usii tilmaamo. Sababtu waxay tahay dadkeennan urubo soo yimi ee noloshan galbeed la qabsaday raadayn badan bay nagu yeelatay.
Dacwaat alambiyaa waxay caan ku ahaayeen alzuhdu fi dunya iyo iithaaru alaakhira cala alxayaati dunya, in adduunka dadku uu ka zaahido amase aakhiro inuu dadku ka doorbido adduunyada. Aakhiro dadku inuu adduunka ka doorbidaa wax fudud maaha, laakiin waayo insaanku, qofka bini aadamka ahi, asliyan wuxuu ku salaysan yahay haddii ajar la sheego ka degdegta ah, wayuxibuuna alcaajila baa Ilaahay ku tilmaamaya. Caajiladu waa wax kasta. Haddii la yidhaha maanta mushaharka bisha lagugu siinaya iyo sanad baad ku qaadan doontaa, laakiin sanadkaa lacag badan, wuxuun baa kula fiican warkan bilbisha sanadkaa cidiba gaadhiba maysa baad sileedahay bilbisha lagu qaatay. Insaanku waa caajil, inta badan degdegtuu jecel yahay. Waxaa kaloo insaanka ka mid a waxaa iskaga abuuran baahi aan buuxsamin. Adduunkan waxaa dadku isku dilay gebigiisubana waxa weeyaan qof quraanay ku fillayn, qof quraanay ku fillayn. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: law kana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa thalitha. Xadiiskii saxiixa ahaa, qofku hadduu laba webi, laba dooxo oo dahaba haysto, mid saddexaad unbuu raadin lahaa. Taa macnaheed waxa weeyaan qofku adduunku kuma filla. Haddii adduun keligaa lagu siiyo, wuxumaad isweydiinaysaa dayaxa yaala iyo xidigaha, kuwaasuma duulimaadkooda bilaabaysaa. Haddii la yidhi waaye waxaan qof qura ku filayn 6 bilyana ka dhaxaysa, ka war, 6 bilyan oo qof ayaa kor jooga ama 5 bilyan tiro ka badan, midna kumay filayn hungurigiisa. Ambiyadu waxay dunida keeneene koowaad waxa weeyaan oo ka mid ah inuu dadku nolosha aakhire ka doorbido tan adduunyo, oo fii sabiiliha, taa aakhiro darteed in tadxiya loogu samayn karo ama loo lumin karo ta adduun dhammaanteed oo dhan. Walidaalik baa noloshii ambiyada haddaad u fiirsato waxay ahayd nolol ku salaysan shataf ilcaysh ama nolol zuhdigu ka muuqdo. Aan dhowr xadiisba tilmaamo waa ku qoran kutubtan maalin walba la akriyo, Riyaad Saalixiin masalan aan ka soo qabanno, axaadiista saxiixeynka ku taala. Waxaan akhriyay saddex xadiis oo saddex saxaabiy oo kale nooci sheegeen. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalama min khubsi shaciir yowmayni mutataabicayni xataa qubid. Reer Nebi Maxamed, bay tidhi, laba maalmood oo isku xiga khubus, roodhi, kimis, canjeelo, waxa doontaba dhe, waxaa la sameeyo oo shaciir ka samaysan, qamandiheed midhaha baxa ka samaysan noocaasiya, laba maalmoodoo isku xiga kamuu dhergin, bay tidhi, intuu ka dhimanayay. De waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay khubusu shaciir, ma aha wax kaleba, waa khubusu shaciir. Laba maalmood oo isxiga kamuu dhergin ilaa iyo intuu ka dhimanayay. Markaasaa waxay tidhi, xadiidku waa saxiixeynku ku yaalla. Xadiid kale waa tii ku tilmaamaysa Caaisha nafsaha saddex hilaal ama saddex dayax, yacni 2 bilood, saddex dayax 2 bilood dhexdood bay ku jiraan. Saddex dayaxoo dhasha, 3 bilood oo dhasha ayaan guryaha Nebi Maxamed dabba laga shidi jirin, bay tiri. 60 maalmood ama 58 maalmood oo isku xiga oo wuxuu guriba lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan dheriba dab loo saarin. Markaasaa la yidhi, haddaa maxaa cuni jirteen? Alaswadaan, bay tidhi, atamru walmaa, timirta iyo biyaha, labadaa madmadow baa wixii laga helay laga cuni jiray. Taasi waa Caaisha oo warinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii. Abu Hurayra ayaa wuxuu soo maray, xadiidka Bukhaari siduu sheegayo, qolo neef yaroo adhiya moofaysatay, neef adhiya qolo moofaysatuu soo maray. Markaasay u yeedheen oo yidhaahdeen, fadal, idinla cuni maaya buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu sheegay: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama min addunya walam yashbac min khubzi shaciir. Idina neefaf la moofeeye ay igu yeedhaysaan, Nebi Maxamedna dunidaba wuxuu ka tegey isagoon khubsu shaciirkii ka dhergin, buu yidhi.
Xadiis saddexaad aan soo qaadano, Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi kale isna. Nucmaan ibnu Bashiir isagii aabihii ba Ilaahay raalliha ka ahaadee wuxuu leeyahy: laqad ra'aytu nabiyikum, isagoo la hadlaya niman taabiciina, wuxuu leeyahy waxaan arkay nebigiinii sala allahu alayh waali wasalam wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batnah, oo aan haysanin buu yidhi min addaqal, addaqal ay tamru radii ama timirta teedali caamida, aan haysanin buu leeyahy timir caamiya wuxuu caloosha ka buuxiyo, xataa yacni timirtu aanay ku fillayn. Baabkan waan kordhinaya iyadoo aan ku tala jiray inaan miisaadka aan sheeg sheegayo o dhan ama calaamado ay lahaayeen dacwat alambiyaa inaan tiltilmaamo, laakiin tan ogaan baan u badinaya, waayo reer Yurub baynu isku nahay. Reer Yurubna waxaa dhibtu bay naga haysataa waa hunguriga. Walidalika ayaa Sacad Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu, saxaabi kale, xadiidku Bukhaari ku yaalla, ayaa isagoo qolo taabiciina la hadlaya buu wuxuu yidhi: Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu arag, maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam annaqiya min xiina ibtacasahu Allah.